Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana kala hadla halkan maanta fursadan oo aan kusoo qaadnay kulankan hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo, iyadoo aysan degmada waxba kala socon, ka shaqaysta xaafadaha magaalada, waaxyaha ka shaqaysta, ama boolio ha noqoto oo maaragtay caafimaad ha noqdo ama ha noqdo mid kale samafal. Hay-addii aan soo marin degmada, maamulka degmada soo marin, guddoomiyaha u imaanin, gudoomiye ku-xigeenka u imaanin, oo halkaa maamulka aan maaragtay u imaan, kama shaqayn doonto magaalada. Tallaabaa laga soo qaadaya. Waxay maaragtay qarsanayso ay la dhuumanayso dee waa corruption bay noqonaysaa, waa wax maaragtay aan sax ahayn bay noqonaysaa. Waxaa dhacda inaan dadkii daawadii la gaarsiinin. Marka aan kasoo qaadno hadda bolio kale ama jadeeco kale, markaan kasoo qaadno dadkii daawada lama gaarsiiyo, waa la daadiyaa daawada. Waxaa la iska qoranayaa tiimo baa la iska qoranay meelay ka yimaadaan aan la garanayn, oo xaafaddii aan ka tirsanayn, oon dadkii xaafadda ahayn, oo aan la jeegarayn aqoontan ma leeyahay, ammaanadan ma leeyahay, aan laga jeegarayn, ayaa inta wax loo dhiibay ayaa uu soo daadinaya. Wuxuu kusoo qubayaa tiimkii oo israaca, waxay kusoo shubayaan meel god ay kusoo shubayaan. Waa soo dhameynay shaqadii. Marka see cudurkii see uu baxaya magaalada? Kama baxaya magaalada. Hawshaas iyada ah hadda waxaan maqlaynay hal maalin ayaa u dhiman kuwa xaafadaha ku jira. Wixii maanta ka dambeeya haddii lagu arko xaafadaha iyagoo ka shaqaynaya oo aan maamulka degmada soo marin, waxay maaragtay u diyaar garoobayaan in tallaabo laga qaadi doono. Inta ka horeysa hadda marka ka fiirsada, soo mara maamulka magaalada, maamul ay leedahay magaalada, soo mara madaxdeeda, soo mara oo programka aad wadaan soo bandhiga, oo in maaragtay ladin kaalmeeyo oo gacan ladin siiyo mooyaane, cidda hadda maanta istaakol idinku ah ma jirto, ama dhaqaale idinka rabta ama waxba idinka rabta ma jirto. Intaa tan kuwaana kuwa haydahan maaragtay intaan leeyahay, insha Allah ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan dhibaatooyinka bulshada lagu hayo.